Asalaamu calaykum asxaabta dhammaantiina, waa idin salaamay. Salaan kadib, isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo xiisihiis wato. Muuqaalkan wuxuu kamid yahay muuqaalada ku anfici doono, 100%na inuu ku caawin doono ayaan isku dayi doonaa. So muuqaalkan waxaa uga hadli doonaa waxyaabaha ugu muhiimsan badanaa lacagta laga sameeyo. Sida dhammaanteen aan la wada socono, waxa lacagta laga sameeyo keliya inaysan ahayn istaraatiijiyad qof maanta uu isticmaalo, sababtoo istaraatiijiyadda qofka yacni inuu fahmo waxay keliya ku qaadataa muddo kooban, waa bil, 2 bil. Qofka waxaa laga yaaba istaraatiijiyad dhan inuu maanta yacni ku xifdiyo, okay, sida loo isticmaalo, move walbo suuqa sameynayana inuu fahmo. Laakiinse waxyaabaha badanaa qofka bilooyinka iyo sanadada yacni ku qaato waa psychologigiisa iyo mindsetkiisa iyo qaabkee uu suuq yacni asiga ugu xisaabtamayo. So maanta muuqaalkan kadib video dambe psychology ah uma baahnaanaysid. Sidaana dabiiciyan iyo video maanta yacni dhankayga aa ka daawatid ma noqon doono meel kale inaa yacni kasii daawatid, sababtoo ah asiga yacni wax walba u baahantaa aa ka helaysaa. Marka badanaana dadka yacni suuqa isticmaalo waxay dhahaan psychologiga waa yacni guusha suuqa, yani wuxuu qofka ka dhigaa qof guuleystay. So aniga waxaa u baahnaa dadkaas guuleystay inaa igala mid noqotid. So waxyaaba badana yacni ku siin doonaa. Waxaa yani ka hadli doonaa xiliyada aad trade-ka aad qaadat inay habboon tahay iyo waxyaabo kale psychologigaaga dhisaayo iyo xiliyada loo baahan yahay inaadan trade gareynin. So intaan muuqaalkan u gudagalin, sida asliyan ah keliya waxaa kaaga baahanaya muuqaalkan like u taabatid, sababta muuqaalka kulama like aad dhahdid oo kulama muuqaalada aan dhaqsi idiin soo deyn doono insha Allah. Laakiinse haddii aadan like aadan u taaban, aniga badanaa kasto inay dib ii dhigtaa laga yaabaa. Soo mahadsanid. Midda kale, Discordkeena free waaye. Soo qaybta descriptionka videoga yani aan idiin soo dhigaa, join soo dhe adigoo mahadsan. Halkaas in lagaa caawiyo ayaa laga yaabaa, asxaab aa ku yeelatid. Almuhim, muuqaalkeena aan bilaaban. Haddii videoga yani like aa u taabatay, mawduucyadan aan kuu sheegi doono note-kaaga qabso, inaad diiwaan gashatid isku day, waa muhiim, la soco. Haddii koob shaaxaaga ama dadka biyaha caba aad tahay, biyahaaga iska soo qabso. Okay, aan bilaabana mawduuceena. Qodobada yani qodobadan yani halkan kugu sheegi doono isku day sida ugu macquulsan yani aad u isticmaashid, yani aad kula dhaqantid. Waa iga codsi adigoo mahadsan. Midka koowaad, noloshaada kala hagaaji si yani tradingkaaga uu u hagaago. That means, hadalka waxaa ka wadaa, noqo qof yacni noloshiisa kale habeesan tahay, jadwal leh, salaadiisana yacni like badanaa waxyaabaha lagu guuleysto waxaa kamid ah qofka inuu salaada waqtigeeda oo ku duka, yani oo ku dukado. Salaada ilaali, waa yacni maanta guushaada waxyaabaha badanaa sababta u noqon doono. Haddii salaada yacni like aad gas u siisid, Ilaahay baa yacni like ka dhuumatay, waana yacni wadada idin dhexeysa keliya adiga iyo Allah. So ku dadaal salaad inaad dukatid, dhaqankaaga kale, noloshaada kalene hagaaji si yacni aa u noqoto qof discipline ah. Okay, iska ilaali damaca badan. Wax badanaa dadka dila waxaa waaye damaca. Kulamaa qofka damaciisa uu badan yahay waa kulamaa hee qofka yacni like oo u baahnaanaya trade badan inuu qaato, inuu suuqa qasbo, inuu awood sheegto, tradekii oo yacni aanan istoosinin inuu galo. So iska ilaali inaa maanta damacaaga uu bato. Kulamaa damacaaga uu bato waa kulamaa hee maalin walba inaad trade aa qaadatid aa isku dayeysid. Okay, maalin kasta inaad trade aa qaadatid ha usoo galin suuqa, sababtoo ay dad waxaa badanaa yacni aniga aan la kulmay isku dayaayo maanta trade hal maalin haduuna trade uunan qaadan waa xanuunsanaa. Waxaa u malaysaa ninkan inay qandha ay kusoo deganayso. Haddana pointiga kale badanaa aniga la yaaba waxaa kamid ah, tradeka haddii aa qaadatid, aa qasibtid, qasab aa u sheegatid, lacagba kama faa'iidaysidii, maxaa yacni like u galaysaa? Sababtoo tradeka badanaa la qasbo wax lagama faa'iido. Adi xitaa inaa yacni kugu dhacdaa laga yaabaa tradeyada badanaa aa qasabtid. Ii sheeg, waa kaasaa maanta trade aa qasab ku gashay, aa isdhiis alelehe TP-ga la aada, niyadda aa ku dhisanaysid 90 waxaa dhahay bismillah, bismillah, bismillah. Laakiin tradeyada badanaa waxaa egtaa oo qaanuunka yacni aa ku isticmaalaysid sida saxan aa u geshid. Waxaa laga yaabaa SL-kaaga inaad dhigatid oo aad dhahdid, "Saaxiibkayo, ana tradeka waan galay," inaa iska jiisatid aa laga yaabaa, waxyaabaha social mediaha kale inaa yacni ku mashquushid. Laakiinse haddii tradeka aa qasabtid, waxaa dhahaya SL-kayga loo socdaa ama SL-kayga dhaqaajiya ama saan yeela. No, qalad waayo. Okay, isku day tradeka aa galaysid inuu yahay trade yacni like kugu habboon. Maanta soo fadhiiso. Haddii wax yacni muhiim aadan haysanin, point of interest aadan haysanin, wax aadan haysanin, ha trade gareynin. Qof qasab kugu leh maaha yacni ma leh, sababta adiga waxaa u baahan tahay inaad lacag samaysid, sax? Maalin kasta trade ha qaadan. Keliya waxaa kaa badan weygii hal trade, laba trade ilaa saddex trade. Okay, pointiga shanaad maanta u baahanahay, trade waliba yani ha hilmaami inaad samaysid risk managementiga. Waana yani waxa keliya suuqan dadka isku dhaafeen.
Qof haddii maanta ku dhaani yani profitable ahay, qof guuleysta ahay, wuxuu kaaga fiican yahay qofkaas maanta intuu loss gareynayo intuu yacni win gareynaya ka badan. Maanta kasoo qaad ani maanta haddii losskeyga uu ka badan yahay winskeyga, oo kasoo qaad losska maanta 1% loss haddii aan qaato aniga, kasoo qaad dee TP-geyga, dee tradeka kale aan qaadanayo waa 3% uu noqona, oo almost up waxaa noqona 2%. So isku day adiga tradeka aad qaadanaysid in yani losskaaga uu xadidan yahay, qayb go-anna yani like aad dhehaysid aniga losska maanta haddaan qaato, saa dambe loss qaato, maalin saddexaad waxaa laga yaabaa losskaas faa'iida inaad joogo aniga. So isku day losska aad qaadanaysid inuu xadid ama yani like qiyaas uu ku leeyahay, ha qasbin suuqani. Okay, wax badanaa Soomaalideena ay ku dhiban yihiin ee lacag la sameyn lahayin waxaa waaye overtrading. Suuqii yani like waxay isku dayayaan, qof waxaa la kulmaysaa week keliya dhammaana, waa isbuuc 5 maalina laga trade garaya. Dadka qaarkoodna saddexay ka trade garayaan, dadna afaray ka trade garayaan. Okay, qof waxaa la kulmaysaa, Ilaahay kuuma siman diiday, weekly 5 maalin qaadanayo 10, 12. Saaxiibkay, intee u socotaa? 12daas trade uu qaatay, even haddii lacag uu ka bada sameyn lahay, chance wuxuu haystay yani uu dhaho ama awood inuu ku dhaho aniga waxaa cilmi u leeyahay trade ku sameey. Laakiin qofka cilmiga leh intaas trade umama baahno. Ma fahantaa malena? So maxaa kugu kalifaya 10, 8, 7 inaad qaadatid isbuuc keliya ilaa iyo 5? Waa isbuucii waxaaba badanaaba ku dhahay saddex wayba badan tahay qofka qaadanayo, sababto ay qofka maanta suuqa fahansan haddii hataa laba trade haddii aad qaadatid 6% waay, haddii 30 pip 30 pip aad qabanaysid. Trade qaarkoodna SL kaada ay ku hooseeyaan camal SL weyn aadan haysanin, badanaa SL kaaga marka yacni uunan weyneynin, waxaa badanaya lotka tradeka ku galaysid. That means TP fiican aa qabanaysaa. Okay, waxaa laga yaabaa laba trade waxaa ku qaban lahayd adigoo 30 pip le, yani like yani positionkaaga yani uu yahay levelkaaga 30kaas pip, waxaa laga yaabaa inay kuu noqoto laba trade waxaa ku qaban lahayd. Okay, so isku day tradeyada qaadanaysid inay koobnaadaan. Saa idin sheeg, iska dhaaf overtradingka. Tradeyada badan waa wax dadka jibiyo, jooji. Haddii aad tahay qofka yani weekgii intaas trade qaato, maanta adiga i daawanayo, cancel. Aniga hadda yani aa ku ii jeedid weekan dhan haddii aan ku dhaho one trade aa qaatay. Okay, trade kale way ay baxeen laakiin mashquula ka ahay. Laakiinse hal trade inaad qaadatid oo pip fida yani pip fiican aad ka qabatid waxay yani ka fiican tahay inaad loss qaadatid, weekga loss oo kugu dhamaa. I hope pointigaas inaad fahanteen. Okay, suuqan yani saddex shay keliya usoo gal. Tradeka markaa open aad dhehaysid, saddex shay bis usoo gal: in SL lagaaga dhaco kow, in TP lagaaga dhaco laba, in tradekii break even aa imaadid, oo tradeka markuu meel fiican kuu baxo break even inaa imaadid, break evenkaagana sida loogu dhaco. Pointa kale muhiimna aan kuu sheega waxaa kamid ah TP-gaagan ha dhaqaajinin, SL kaaga ha dhaqaajinin, break evenna ha dhaqaajinin weligaa Allah. Badanaa dadka TP ma dhigtaan. Aniga TP ma isticmaali because of waxaa laga yaabaa kan dhalka TP igugu dhacayo inuu awood badan yahay oo almost uu fakanayo. Okay, so badanaa TP-ga inaad dhigatid aniga kugulama talinayo, laakiin waxaa kugula talinaa inaad dhigatid SL iyo break even. SL-ka suuqa duu baxo break even aa imaanaysaa, laakiin SL-ka waa muhiim waana kugu waajib, tugma maan. Okay, inta aad trade yani aadan open aadan dhihin, waa inaa ogaataa tradeka inta yani loss aa sameynaysid, inta yani tradekan aa ogashahay inaa maanta yani ay kaa lunto. Tradekan intaanan yani marka aa open aa dhihaysin kusii xisaabtan lacagtan lacag kaa maqan inay tahay oo yani like oo kaa go'da, akoonkaa ka go'da. Okay, sababta TP-ga kulama aa heshid waa kulama adiga faa'iida aa helaysid, laakiin kulama aadan helin, maxaa la dhahaa, TP-ga SL-ka lagaaga dhaco, waa inaad taqaanaa SL-kaaga intuu yahay. Waa inaad dhahdaa SL-kayga oo intaan aniga go'ayso waa ogola. Sababta waxaa fududaanayso tradeka inaad gacantaada aadan ku cancelin oo tradeka aa fasaxdid. SL haddii lagaga dhaco waxaa dhihi aniga yani SL-kayga intaa waa u ogolahay, laakiin lot badan haddii aa ku gashidna waa cabsooni, minus badanaa kugu socdo saan waa. Okay, adiga faa'iidada tradeka aa qaadanaysa ku xisaabtamine, waxaa ku xisaabtantaa SL kaaga. Okay, weekga dhan usoo gal inaad qaadatid laba ilaa saddex trade oo keliya.
Wax ka badan ha qaadanin. Wiigiina isku day inaad tradeyadaada yani like aad diiwaan gelisid. Labada trade ilaa saddexda trade aad qaadanaysid must ay kugu tahay diiwaangeli. Waa codsi, okay, adigoo mahadsan. Okay, waxaa samaysataa trading plan. Inaad samaysato waajib waay. Waa inaad dhahdaa aniga haddii maanta intaas loss aan galo, akoonkayga intaas minus hadduu galo, waxaan sameynaa cut cutaa sameynaa oo iska goynaa lotka aan ku galayay si akoonkayga aanan u gubin oo yacni aan usii isticmaalo. Waa inaad yacni aan leedahay trading plan, waa inaad leedahay xiliyaad trade garaysid, waa inaad leedahay xiliya yacni aadan trade garaynin, aad dhahdid aniga ma trade garaynayo iyo waa trade garaynaa. Waa inay sidaas yacni ay kugu kala soocan yihiin. Okay, pointiga saddexaad aan u imaanayo: naftaada ka adkow, yaanan ayada ku hogaamin. Naftaada kulama ay ayada ku hogaaminayso, waxaa tahay qof iska soconayo, wax faa'iide aanan lahayn. Suuqaanne marka yacni aa isticmaalaysid, waa inaa u isticmaashaa sida ganacsi adiga aad leedahay, lacag adiga aad leedahay, lacag adiga kaa lumayso ha u isticmaalin. Laakiin in maanta dee suuqan qababac uu yahay, iska socoto uu yahay, okay, isku day naftaada inaa adiga ka adkaatid oo maanta adiga gacan aa ku qabatid. Maamul naftaada, ayada yaana ku maamulin. Okay, pointiga saddexaad haddii aan u imaado: trade aa qaadatay qofna ha u sheegin, yacni ilaa aa ka helaysid natiijada tradekaas aa qaadatay. Saddex midood waaye: waa inuu SL kaaga dhacaa, TP ama break even. Maanta laga yaaba ani saaxiibkaaga haddii aan ahay inaa idhahdo, "Oh, maanta tradekan waa qaatay, SL aan qaatay aniga saaxiib, tradekan waa qaatay, break even aa lagaga soo laabtay, TP aan qaatay." Okay, waa inaad dhihi yacni awood aa u leedahay inaad sidaas aad dhahdid. Laakiin trade maanta aa open aa dhahdid, tradekii oo socdan inaa maanta aa isoo wacdid ama message ahaan igugu soo sheegtid tradekan waa ku jiraa aa dhahdid, laga yaaba in ani walwal ku geliyo, aa cabsi kugu sii furo oo tradeka saameeyin, ani biaskayga saan waa kan waa trade aniga yacni waxaa suga trade buy u gashay, anina waxaa ku dhahay waxaa sugayaa yacni shift sell aa sugayaan ku dhahay. Wadnahaaga sidoo noqona waa naxnaxe, nag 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 nag, wadnaha bulley bulley bulley. So waxaa kuu diidana waa intaas. Waxaa kaaga baahana waxaa waaye trade open ma dhahday, xilligaa galaysid yaa qafna yuu ku ogaan, xitaa qofka ku ag jooga la sheekeyso, la qosol. Tradeka TP magaaga dhex haa hay, tradekanaa qaatay, TP aa wata, alxamdulilah, Ilaahay u mahad celi. SL ma lagaaga dhacaa? Ilaahay u mahad celi. Ha qasbin suuqa. SL haddii lagaaga dhaco suuq, maalinkaas dhanka kac. Maalinta hal SL aa qaadatid, isku laab laptopkaaga, isku laab waxaaga, isku laab. Haddii yacni aadan iska adkeyn applicationka dhan trading view qabay, asiga dhan jeebka gasho, delete macnaha, maalin kale soo degso. Waxaan Gmail kugu samaysan yahay moogta u qabay, u kala kici ba'day, iska qabay, iska delete inta yacni trade kale aa qaadan lahayd. Okay, pointiga 13aad, tradeka aa qaadanaysid ogaa waxyaabaha yacni suuqa u soo galaysid. Ma yacni 3 RR aa u baahan tahay, ma 2 RR aa u baahan tahay, ma 20 pip aa u baahan tahay, ma 30 pip? Waa inaad kala taqaanid. Okay, haddii 20 pip aa u baahan tahay, 20kaas pip haddii lagaaga dhaco, ha qasbin suuqa, dhihin oo ilaa saddex yani 30ka pip aa hayna. Istaraatiijiyadaada mataa 20 pip, 20kaaga pip ku ekaaw, 30 ha u gudbin. Haddii aa 30 aad tahane, 30kaaga ha kasii gudbin. Okay, way fahantaa maleyna. Sometimes tradeyada waa la hayaa, ma laisku haysta taas, laakiin xaddi go-aan badanaa lahaw. Okay, oo haddii intaan lagugu dhaco 30 pip, tradeka automatic ugu bax, ama yani TP-gaaga dhigo, ama yani gacantaada ku cancel. Adiga yani wax la ogyahay, xadid la ogyahay lose garay, xadid la ogyahay faa'id. Okay, backtest inaad samaysid isku day maalmaha suuqa uu xiran yahay, sida maanta oo kale, Sabti waay. Maanta haddii aadan wax backtest aadan sameyn, berito waa Axad, samee. Haddii aad u baahan tahay suuqa maskaxdaada inay kala go'do oo qof maskaxdiisa kala go'an tahay, maskaxdiisa nadiif tahay inaad noqotid, haddii aad u baahan tahay, waa inaad backtest aad sameysaa. Isku day xataa at least haddii aad waqti badan aadan haynin, 25, 20 trade inaad diiwaan gelisid oo Notionkaaga aa qabatid, aa ku diiwaan gelisid. Wax badan ay kugu anface, sababta marka suuqa caadiga aa imaadid waxaa dhihi oo movekan aa ujeedid haa kii backtesting aa ku sameynaa maana suuq shift oo samaystaa kana ugu soo laabo iyo baxaa niyadda dhiso. Okay, pointiga kale, maalinta yacni aanan moodkaaga aanan joogin ha trade gareyni, suuqa dhan gas usii ka dhac. Waxaa laga yaabaa inaad mashquul tahay, waxaa laga yaabaa inaad maanta dii banaanka dan ka doonatay, waxaa laga yaabaa inaad waxyaaba kala qabsanaysid. Haddii maanta dii laptopkaaga iyo setupkaaga aad ku trade gareynaysid ama meel jawi degan aadan joogin, maalinkaas trade ha qaadan, sababtoo qofka markuu analyze sameynayo waa inay maskaxdiisa ay degan tahay, Waxyaaba pointiyo waxaa jira qofka ka hoos bixi karo haddii uu mashquul uu yahay. So xilliga analyze sameynaysid waxaa fiican jawi degan, maskaxdaada degan inaad analyze aad sameysid. Isku day xilliga yacni trade aad qaadanaysid in moodkaaga uu joogo, aadan isku buuqsanaynin, yani like qof isku buuqsan aadan ahayn, waxyaabo kalena ku haysanin. Isku day waqtiga trade aad qaadanaysid inay maskaxdaada full ay tahay, ee juura ay tahay. Okay, waxyaabaha social media lasoo dhigo yaanan ku saameynin. Waxaa laga yaabaa TP-yada aniga aan soo dhigayo haddii saameyn ay kugu yeeshtaan, what about inaad adiga iyo aniga inaan isku akoon ahaynaa laga yaabaa. Akoonkayga uu kaa weyn yahay, laga yaaba aad akoonkaa wadat inuu yahay akoon 25,000, anigana aa wato akoon 100,000. Maanta akoon 100-ka kii 30-kiisa pip waxaa waaye 3000 waay. Adiga yacni akoonkan aa wadat 25,000, haddii la dhaho maxaa la dhahaa 30-kiisa pip waa 750 meelahaas haddaanan qaldanayn, sax? Haddii 750 iyo aniga 3000 maanta aa leedahay, oh, 3000 ninkaas kusoo tag, aniga isku akoon manaana saaxib. Aniga saameyn yaa kugu yeelan lacagtaa sameynayo, waxba kaama galin, TP-gayga waxba kaama galin, laakiin adiga focuskaaga sii le. Qof kale yacni like ahaan wuxuu soo dhigay ha ku mashquulin. Hadalkii oo kooban oo koobeysan waxaa waaye nafsadaada qofkan lacagta kale uu sameynaya, adiga lacagtaa sameynaysa ka muhiimsan. Okay, lacagtuu sameynaya ha ku mashquul, mashquul saaid ha sii siinin. Taada adiga ku mashquul, taada maanta hadii ku anficayso. Maanta akoon asi qofkaas haduu baasiyo qofkan saaxiibkaaga asigay anficay, adiga kuma anficayso. Okay, adiga wax ku anfaca waxaa inaad akoon baasisid, aad lacag ka samaysid. Okay, asiga wuxuu sameynayo waa dadaalkiis, adiga dadaalkaas samee keliya. Suuqan qof walba siduu u dadaalo oo yacni like waqti ka hooseeyo uu faa'iido ku sameeya. Haddii adiga backtestingkaaga uu badan yahay, dadaalkaaga uu badan yahay, cilmigaaga uu badan yahay, cilmiyada yacni aad doonanaysa ay badan yihiin, maxaa sameynaya adiga? Qofkan haddii sanad ay ku qaadato, sanad ka hoos inay kugu qaadataa laga yaaba. Qofkan bilooyin hadday ku qaadato, bilooyinku yani ay ku qaadato 6 bilood haday ka hoos inay kugu qaadataa laga yaaba. So isku day dadaalka inaad badisid. Okay, pointigana muhiim saaid waaye. Risk managementga 1% uu ka badan akoonkaa wadatid 1% ha noqdo, yani keliya 1%na inaad ogaatid aa u baahan tahay inta yani lose garaynaysid, waxyaabaha aad lose garaynaysid. Easy waaye. Waxaa sameysaa, Ilaahay kuuma sama diiday, Myfxbook yani booqo, halkaas ku xisaabso. Ma ahan ma scientificgaaga soo qabso, waxaa dhahdaa akoonkaa wadatid uu yahay 5000, 5000 lagu dhufta dheh 1% sidaan yani u geli, one sidaan u geli, lagu dhufta. Markaa dhahda one-ka saas dheh, percentagekaas yani c is equal dheh, wuxuu ku dhaha tiri yani akoonkaaga waxaa loogu talagalay intaas inuu lose gareeyo. Akoon 50,000 hadaa wadato, 1% wuxuu ka yahay 500. Akoon 100,000 wuxuu ka yahay 1% 1000. Akoonka 25,000 wuxuu ka yahay almost 1% 250. Waa ina yani sidaas yani u kala taqaanaa percentageska akoomada. Okay, suuq wuxuu sameynaya ku xushmeey. Haddii maanta dii aa usoo kacdid adiga inuu yani biaskaaga uu yahay bullish, indhahaaga ay qabtaan bearish, yani suuqa u qulqulaayo, hadhihin aniga yani like bearisha ka dabagala. No, xushmee suuq wuxuu sameysanayo, yani meeluhu soo buuxinayo soo buuxis, yani ha soo buuxiyo. Haddii indhahaaga ay qabtaan inta yani sellkaas uu socday, suuqa jihadiisa si toos isku bedeshay, maalinta kale eeg. Maalintaas kale haddii yani inay jihada suuqa isbedeshay aa hubsatid, tradekaaga buyga ahaa shalay aa wadatid, maskaxdaada safe ku ahay, bedel jaanisyadaada sell yani ha noqdaan. Sababta suuq waxaa laga yaabaa caawa inaan ku seexdo aniga inuu bullish ii yahay. Okay, kasoo qaad waxaa soo kacay subaxdii suuqiyo yani like waxyaabo kale ka dhaceen oo suuqiyo balaayo sameeyo, shiftiyo kale waaweyn, saacadaha waaweyn ka sameeyo, balaayo ka dhacay. Ama waxaa laga yaabaa ani suuqayga bullish ku ogahay, maanta camal trade maanan qaadanin, waa ka dhacay. Maalinta kale xigto haddii aan u imaado suuqi yani waxyaabihii dhan isbedelay suuqa jihadiisa, ma waxaa dhaha aniga buy u baahna? No, waa inaan xushmeeyaa suuqa, sababtoo aniga suuqa ma maamulno. Wuxuu asiga sameynaya ku xushmeynayna keli. Jaanisyada xilligaas muuqdo bis aa qaadanayna. Okay, suuqan waa game of probability, game of probability waaye. Wax kastaa ka dhacaya, keliya naftaada adiga maamul, naftaada ka adkaaw, naftaada yani idib u yeel. Okay, hadalkan muhiim waaye. Xili aan time and price aanan ahaynin trade ha qaadanin. Time and price yani xiliyada aanan ahayn waa la yaqaanaa. Londonka iyo New York wax ka baxsan ha trade galeen, waa iga codsi, sababtoo ah suuq inuu ku xushmeeya ninaa laga yaabaa. Isku day xiliyada time and price keliya inaad trade garaysid. Ha ka cabsoon trade inuu ku dhaafo. Badanaana tradeyada saxan saxda ah waqtiyaday kusoo aadaan.
New York kusoo aadaya ama London ay kusoo aadaya. Kuwa sometimes oo luqmanka inay ka baxaan waa laga yaabaa, laakiin ma badno. Okay, haddii luuq ka baxaan, gas usii suuqa, ha qasbin, yani ha ka daba fakanin. Okay, ha trade gareynin xiliyada New York lunchiga 7 saac wax ka dambeeya ilaa iyo 10-kii laga tagaa, 9 saac iyo 30 daqiiqa xitaa wax ka dambeeya, it's okay, sababta xilliga New York timeka waa haddii entry aa haysatid xiliyadaas macquul inaad qaadatid. Laakiin qofka waxaa kula talinaa xilliga New York inuu isku soo aadiyo. New York waqtiyada waa isbedelaan, laakiin xiliyada aad trade gareynaysa keliya ha noqdaan xili time and price oo keliya. Okay, waxaa u imaanaynaa xiliyada aanan la trade gareynin. Kuwan waajib waa la soco. Okay, maskaxdaadana ku hay. Marka uu news weyn jiro, badanaa London dhaqaaq fiican ma yeelato. London waxay iska noqay cambuula cambuula iska noqay xiliyada CPI ga uu soo baxayo, xiliyada yani FOMC ga soo baxayo, NFP ga soo baxayo, cambuulay noqotaa London. Okay, laakiin dhaqaaq fiican ma lahaanaysa. Haddii trade fiican ay haysid A+ setup waa qaadanaysaa, sababtaa qaadan qofku dhihi mayso. Okay, maalinka Asianka uu ka bato bataatanba 30 pip uu kaaga bato oo 40 pip, 50 pip uu tago, maalintaas London trade inaad qaadatid dhan ka quuso, gas u sii suuqa. Okay, u gembi, sababtoo ee badanaa low volatility inuu noqdaa laga yaabaa iyo low probability. Asian sessionka hadduu ka bato 30 pip aa ku dhehe, London ha trade gareen. New York soo fadhiiso, haddii trade fiican aad ka heshid qaado, laakiin London ha trade gareynin. Okay, marka Asianka yani like sessionka Asianka xilliyada labada dhinac uu qaado ha trade gareyn. High iyo low hadduu qaado ha trade gareyn, sababtoo waa halis badanaa. Okay, maalinka uu holiday yani suuqa uu leeyahay, yani like lacagtaa ka trade gareynaysid aa fasax yani like la gala bangi holiday leedahay, maalinkaas suuq yani like jihada u socda uu aada, laakiin low volatility oo noqaa, tradekii TP kugu dhici lahaa dhaqsi inuu kaa daahaa laga yaabo. Sometimes suuqa inuu iska fakdaa laga yaabo isagoo holiday ba uu yani uu yahay, laakiinse badanaa maalmaha holidayga suuq ma fiicno, consolidation oo badanaa la gelshaa. Okay, marka aadan haysan trade A+, waxa ugu muhiimsan lacag laga sameeyo waa trade A+ setup. Sababtoo A+ setup trade markaa haysatid, waxaa kuu fududaanaysa suuqan inaad gacantaada ku maamushid, gacanta aad ku qabatid. Sababtoo ah dadka akoomada challenge-ga wato, hal tala idin siinaa: waa saddex trade A+ setup ah. Okay, haddaa qaadatid, dhagaaga full ka dhig. Waxay yani u dhigantaha 30 pip, 30 pip, 30 pip waa 9 percentage. Okay, kasoo qaad afar trade aa qaadata 2 isbuuc, sababta isbuucan laba trade aa qaadata, isbuuc kale laba trade aa qaadatay, dhagaaga full ka dhig. Okay, labadan trade weegan aa qaadatay, haddii SL aa qaadatid, la soco, SL aaba qaadatay weegan, 2 percentage haddii week loss aa gashid, suuq waa laga baxaa haddana, la soco. Marka laba yani loss aa qaadatid, wiiga kale aa usoo fadhiisatay laba TP aa qaadatid, that means meeqa percentage up noqonaya mataqaana? Almost waxaa faa'iidaysaa 30 pip, 30 pip hadday tahay, 6 percentage waa akoonkaaga aa ku siyaadinaysaa. Labada minuska yani kuwa aa ku maqnayd aa kasoo kabatay, 4 percentage aa uptaa, la soco. Marka tradeyada A+ setupka eeni zaa'iday muhiim u yihiin 100%. Video waa kasoo sameeyey A+ setup tradeyada qaabka loo qaato. Video kale waxaa jadwalkeyga ku jiro aan kasoo sameyn doono insha Allah, maxay ku kala duwan yihiin tradeka A+ setupka iyo tradeka B+ setupka iyo midka C pluska ah. Soo dhammaantoodan inaan ka hadlo oo isku dayi doonaa. Muuqaalka midda kale, like haddii aadan u taaban, like u taabo adigoo mahadsan. Okay, marka aadan joogin xilli yacni time and price ah, laakiin aad trade aa haysatid, waxaa laga yaabaa tradekii meeshii yacni loogu talagalay aa sugaysa, fair value gapkii wixii aa sugaysa inuu ku imaaday xilli time and price ahayn. Laga yaabaa 1 saac weynimo wax ka dambeeya inuu joogo. Xilligaas ma trade garaynay? No, ma trade garaynay, suuq waa ka leexanaysa. Sababta that means that trade xilligaas aa qaadatid waxay ka dhigan tahay suuq inay maalinta uu keliya uu yahay. Haddaa SL lagugu dhacna waa ka shallayn doontaa, iska dhaaf. Sidoo kale xilliyada yacni like aanan London kala joogin iyo New York la joogin ha trade garaynin. Wasimee yacni trade garaynay mataqaan? Haddiiba trading viewga aa eegtid, ha eegin. Ani jadwalkayga hadda yacni like inta la joogo bishaan yacni 11aad laga bilaabo ilaa bisha saddexaad, subaxdii waxaa soo fadhiistaa 10kii oo 10 daqiiqa dhiman, 4 saac oo 10 daqiiqa dhiman aan soo fadhiistaa. Xilliyadaas suuqa ee eegana, haddii chance aan ka waayo, dhagaaga full ka dhig. Haddii aan chance ka waayo xilligaas, ilaa iyo waxaa sugaa 6 saac, almost ilaa iyo 7 saac waa, laakiin ilaa iyo 6 saac aa suganaa, ilaa iyo 6 saac iyo 20 daqiiqo. Intaas kadib yani laptopkaygu waa isku laabaa, waa ka kacaa. Okay, dib dambana trading view uma eegi dooni.
Laga bilaabo xilligaas laptopka aadamiyo 6 saac jajabka ah ilaa iyo 9:50. Tamaam, dhagaaga full ka dhig. 9:50 markay sidaas ugu dhacdo, laptopkii waxay eegaa walaa taleefanka ma eegaa intaas, yacni laptopka isku lahay. Sababta haddii taleefon aad ka eegtid, waxaa laga yaabaa meeshii jiniyaal inay wax ku tutusaan. Saxa waaye, meesha waa la joogaa, trade-ka qaada, caadi waa meesha suu tagaa. Okay, isku day xilliga keliya aad trade gareynayso waqtiyada New York ama London inay noqoto. So ana waxaa soo fadhiisaa sagaal saac yacni 50 daqiiqo. Sometimes markii yacni trade-yada A pluska ee jira camal leh, waxaa laga yaabaa 9:30 inaa isku soo aadiyo. Okay, marka sidaas uu soo fadhiisto, trade-yadii analyze gareysanaa dhag. Wixiga haddii chance akeer waa qaadanaa. Maalinkaas hadaa ka waayo ma qaadana. Aniga wiigaan lasoo dhaaf Isniin ma trade gareyn, Talaada sidoo kale, Arbaca sidoo kale, hal Khamiisa ka trade gareeyay. Shal inaad trade gareey waa u baahnaya, sababtoo ah suuqa bullish u yahay ayna meesha loo socday waa ogahay. Sidaas ee taani sababta u qaaday waa waxay ahayd waxaa sugaa OB in la ii imaado, sababtoo waxaa u baahnahay percentage badan inaa qabto, 5% inaa qabtaa u baahnahay. Okay, 5 percentagekaas inaa qabtaa u baahnahay. Haddii OB-gaas la ii keeni lahaa, trade waa qaadi lahaa, laakiin sababta u qaaday waa waxay ahayd 5 percentage yani like qabi inay iga noqdaa diidan 30 pip anoo qabanaya ay 5% faa'iidi lahaa, cause of lotkayga isbedeli lahay. So sidii sugaa trade-kan uu iga baxay, wuxuu ka baxay fair value gapkiyaa dhag laga siiyano. Waxaa u baahnaa marka inuu dhag soo dhaho oo soo jabsado, wiiga dhag ii siiyo, trade-ka waaba ii yaalaba, automatic oo ii sii lahay. Marka caafi calafaa la cunaa. Ee maanta muuqaalkan aan kugu talagalay, I hope maskaxdaada inuu wax badan ka bedeli doono. Suuqyadana qasbaysiin guys, iska dhaaf, waa iga codsi idinkoo mahadsan. Suuqa lacag inaan ka samaysiin oo baahantiin, keliya dadaalka muujiya. Midda kale, Discordkeena waxa yani like oo lagaaga baahan yahay male, iska soo galo, join iska soo dheh. Dad asxaab inaan ku yeelataa laga yaabaa, halkaas in lagaa caawiyo laga yaabaa. So qaybta descriptionka ayaa idiin soo dhigi doonaa linkiga, maxaa la Discordkeena, join iska soo dheh. Okay, maanta muuqaalkan aan kugu talagalay, intaa ku kulmi doono muuqaalka xigo, waxaa idinkaaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo, fi amaanillah, bye bye.